Ma arkaysa macnihii lugaha ku dhego, ma arkaysa macnihii wixii dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedana lacag uu ka qaato, maalin walba dowladda oo arbusho oo cabsi geliyo. Axmed iyo Xasan xaggee isku arkeen? Shidaal, khayraadka. Axmedna daduu wakiil u yahay, Xasanna ma arkaysa macnihii shidaaladaanu rabaa inuu ka qaraabto iyo macaadintan dalka uu boobo. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Okay, waxaan rabay tarxiilka dadka inaan ku daro waxyar. Lafta Gareen waa kusoo noqon doonaa. Dadka Yurub laga soo tarxiilayow, gaar ahaan dalka Jarmalka focuska uu saaran yahay. Horta dadka Yurub jooga waxaan u sheegi lahaa, Yurubtan bari kuwa joogo waxaa jira hadda Jarmalka gal, inta gal, inta orod leh. Walaalow, xilli la orordo maahane, meeshii aad joogtid, meeshaad ku qoysatid ku qalasho. Meel ha soo aadin, meeshaada ku nasiibso. Haddii Jarmalka aad timaadid, dadka hore laga celinaya aad ku beeri kartaa. Laakiin haddii Yurubta bari iyo meelaha aad joogtid, hadda meeshaada sharci ku qaado horta, badbaad. Taasi waa qodob. Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya heshiisuu la galay xukuumaddii Jarmalka, laakiin heshiiskaasi markuu galay saacada kadibna dowladdii way dhacday. Maxaa dhacaya? Heshiiska waa sidiisii. Haddii aad islahaydeen heshiiskaasi lama meel marinaayo oo dadka lama tarxiilaayo oo xukuumaddii hore xoogaho kuwo xuquuqul insaan ah ku kacaaya, haddii aad lahaydeen, Jarmalkii hadda isagaa is haysta. Niman la yidhaahdo far right, midigta fog niman la yidhaahdo ayay u badan tahay inay ku guulaystaan. Haddii nimankaasi ay ku guulaystaan, tallaabada ugu horreysa ay ku dhaqaaqayaan waa heshiiskaasi. Way daabulayaan dadka, xataa maxkamad uma baahna, ma arkayse, dood kale lama gelin karo, xuquuqul insaan lama qabsan karo, way qaadayaan. Heshiiska Xasan uu seexay marka muxuu yahay? Inaan dadka aad u fahamsiino waa dad waxaa laga yaabaa macnihii dhegdheer, macnihii dhegweyn oo aad u fahamsanayn. Xasan heshiiskuu seexay waxaa weeye wixii dowladdan markay dadka tarxiisha lagu qabsan lahaa, isagaa macnihii qabsashadii oo dhan ka tirtiray. Waa maxay? Xukuumaddan markay dadka tarxiilayso, war meel khatari ay ka jirto, ammaan aan ka jirin ayaa dadka u celiseen, dadkii waxyeelaa loo geystay, hay-adihii macnihii kula doodi lahaa xukuumaddan qabsan lahaa, Xasan ayaa ka fududeeyey. Wuxuu feermeeyey haddii qof waddankaygii uu wax ku gaaro oo aad soo celiseen, adinka xukuumadda Jarmalka laydinma qabsanaayo, aniga hala i qabsado. Xasanaa yidhi maanay wuu feermeeyey. War dowla waraaqoo ku yaallaa. Horta inaad middaa ogaatid waay. Adi waxaa isweydiinaya, aawo xuquuqul insaankii, aawo sharciyadii, aawo maxkamadihii, aawo qareennadii? Soo isma weydiinaysid. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu feermeeyey xukuumad yahay Jarmalka. Warqadaas way taallaa. Doorashadan ciddii kusoo baxda, haddii kuwa roon Ilaahay uu soo saaro oo bani aadanimo ay gasho, waa wax kale, oo kuwa waxaa jira halkudhagooda uu bani aadanimo yahay. Ama haddii kuwa macnihii xag jirka ay xukunka qabsadaan, way dareerinayaan, wax la qabsanayo male. Already Xasanaaba u fududay. Xasana wuxuu feermeeyey xukuumaddan wixii lagu qabsan lahaa ee ah haddii qof qaxooti ah waddankiisii loo celiyey, khatari ay soo gaadho, xukuumadda Jarmalka ay tarxiishay, mas-uuliyaddaasi yay ku dhacaysaa? Yaa loo qabsanaya? Xukuumadda Jarmalka loo qabsan lahaa. Ee ma ahan e Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed madaxweyne ka ah ayaa positionkii qaatay. Isagaa yidhi aniga ha la ii qabsado, ama Hague ha la i geeyo, ama European Union hay katiinadeeyaano, ama UN-ka ama Security Councilka aniga ha ii qabsadaano. Qofkii la soo celiyo oo ma arkayse la ii keeno, haddii lagu dilo dalka, haddii lagu dhibaateeyo, haddii jirdil loo geysto, haddii naftiisi khatar la geliyo, Jarmalow, maxkamadiinni adinka idinma weydiin karto, xuquuqul insaankiisi idinka idinma weydiin karto. Xukuumad ahaan mas-uuliyaddaasi ammaankii aad hayseen anaa idinkala wareegay. Warqadda Xasan uu feermeeyey horta waa sidaas. Soomaalida inay ogaato waay, in been loo sheega maahan. Warqadaasuu feermeeyey, sanad iyo baraana laga shaqaynayo. Waxaan Cali Balcad iyo kuwa hadda meelaha istaagaya iyo safaaradda yani ee farabadan wiilkiisii Waayahay, far rightska ku guulaystaan xukuumadda inta aanan la gaarin Christmaska ayaan rabnaa inaan dhisnay taagan yihiin. Haddii la dhiso xukuumaddaasi, far right hadday qabsadaan, ya haddii 65,000 ee Soomaalida joogta Jarmalka aan la tarxiilin bay nasiib leeyihiin. Kuwa sharciga haysta xataa in la tarxiiluu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Adi wax kalaa sheegaysaa, adi wax kalaa sheegaysaa. Marka horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Nuuriyo wuxuu yidhi Nuuriyo macalinka lugeeya waa idin Ingiriis warkiisa la soco. Okay, good, thanks. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan u sheega dadka hadda Jarmalka macnihii usoo socda oo Yurubtan kale laga yaabo in fare laga qaaday, sharci ay sugayaan. Walaalayaal, meeshiini ku qabowsada, meeshiini jooga. Meeshan haddaad timaadaan tarxiilka inaad gashaana suuragala. Macnahaygana ma ahan inaan idin cabsi gelinayo. Aniga a man of reality aan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an $400 oo milyan inuu deg deg u helo, haddii dad lasoo tarxiilaayo iyo haddii qaniisi ay isfuulayaan, haddii dad la jarjaraayo. War ninkan aniga ma raba inaan ku dambaabo, laakiin waxaa la ii sheegay oo sir ah inuu beer bani aadan oo caruureed inuu cunay. Saasaa la ii sheegay. Maxaa yeelay waxaa jira diimo ka mid ah, diinna ma dhihi karee, nimanka ma arkaysa macnihii adduunkan Qasa soo raadiya, waxaa soo baara nimankan adduunkan Qasa. Qofka ku biiraayo beerka ilmaha yaryarka ayay cunaana layidhi. Qof aan beer ilmo yar cunin oo dhiigga macnihii bani aadamka koob inta loogu shubay aan cabbin, ma arkaysa macnihii ka mid ma noqdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qolyahaasi inuu ka mid yahay sirtaasa ay soo gaadhay, waana loo badinayaa. Marka baaritaan badanna geliya ninka aad hawiyenimo aad ka raadinaysaan iyo soomaalinimo iyo abgaalnimo iyo Cabdiraxmaan Saleebaan. Fiiri, Cabdiraxmaan Saleebaan iyo ma arkayse Wacaysle iyo Macalin Dhiblaawe ayaa ka cabaadaya. Maxay leeyihiin? Bal hadda dhegayso. Waa dadkan, waa dad beeshiisa ah. Xamar gudaheeda maxay taagan yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii cid uu u aabayeelayo ma lahan. Bal dhegayso, waa Wacayslihii gudihiisii. Waaye wiilow, barashadaada maxay tahay? Wiilow, barashada xaggee joogtaa? Waa lagu baaba'aya meesha, waa kuu shidaaya, waxyar raalli noqo. Fiiri, Wacayslaa sidaan leh.
U mucaaradayeen maanta iisu ogolaan Farmaajo hadda la joogo ayagile maahino intay isu tagaan meel waxa saaraan maahane. Wacayslaan ka hadla, xataa Abgaalin ka hadlo maayo. Xasan Shiikh niman la yidhaha Saleebaan Wacaysle oo wax allaalo biyotoon anaga waddanka kuma leeyin. Shalay say isu ogolaayeen Farmaajo u mucaaradayeen, maanta iisu ogolaan Farmaajo hadda la joogo ayagile maahino intay isu tagaan meel waxa saaraan maahane. In la isjiijiido, Axmedobena meel wax u jiitay mar dowladaha shisheeye oo u dhunto. Haddaa qabiil gooni u dhaaratay sida nimanka aad ka dhalato Saleebaan Wacaysle la yidhaahdo oo waddanka wixii la aasiisay oo Faqay iyo Haarun iyo nimanka la Jibraa'iil aa bannaanka ku dhigtay tiri biyotoonisi ma haddaa rabta inaad Soomaali kuma annagoo iska aamusannahay ilmadeertaadaan nahay. Haddaa rabta Soomaalina ku maamusho niyo wax socaaya maa ceeb waddankan Wacayslaan ka hadla, xataa Abgaalin ka hadlo maayo. Xasan Shiikh niman la yidhaha Saleebaan Wacaysle oo wax allaalo biyotoon anaga waddanka kuma leeyin. Soomaalinimada inuu naga baxsho bisaa u dhiman. Wacayslaan ahay, Faqa Cumar Wacayslaan maya, bal waaba naga qaadaba. Cabdullaahi Yuusuf ay magaca asaa iga qaaday, Farmaajo gabar kale magacaabay asaa ka qaaday, annaga doonima dhibowga lagu yahay.
Xasan Sheekh waxaan xasuusinayaa.
Ay, nimanka cabanaya waa Wacaysle. Marka dadka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkayse qabiil u danaynayo ama ma arkayse macnihii qorshe noocaasi iyo soomaalinimo iyo islaamnimo meesha ma taalo. Falsafada uu wataa way ka duwan tahay. Hadduu dadka naxaayo, dadka maanta la tarxiilayo uu feermeeyey, wallaahi bilaahi 80% haddii aan yareeyo waxaa weeye waa Hawiye waay. Dadka hadda macnihii soo galay Hawiyay u badan yihiin, Isaaq iyo Hawiya ugu badan dadka macnihii soo socdaalay. Ayuu macnihii naxariis u samayn lahaa. Marka waxaase ma qoro. Lafta Gareen ayaan u noqonaya. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagu Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod inuu qabto ma doonayaan? Maya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu dheelayaa sidii Farmaajo markii uu joogay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay ula dheelayeen oo kale, oo markii dambena ma arkaysa macnihii cirbaha ay uga tumeen. Lugna macnihii Xasan bay ula jirtaa, lugna waxaa weeye bannaankaasay ka joogtaa.
Siyaasadda Lafta Gareen iyo Qoorqoor waa saaxiibo ay wataan. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sanad iyo bar ay u dhiman tahay, sanadkan iyo barkana sanad marka laga gooyo, ma arkaysa macnihii ee yacni 5 bilood iyo 6 bilood markay dhiman tahay, heshiisye iyo uusan geli karin oo isagiiba taysi ay haysato, campaign uu galayo, in ay daaliyaan energy fara badan intuu kaga bixi lahaa la dagaalankiisi oo ma arkaysa ay ku dhumin lahaayeen, markuu tabcaan noqdo, sariirta uu fuulo, in ay ma arkaysa macnihi ku dhammaystiraan sariirta. Qorshoodu waa sidaasi. Inta ka horeysana nacam nacam ay u dhahaan. Gamekana Lafta Gareen baa soo baasay, isaga iyo Deni Axmed Madoobe way is ogyihiin in ma arkaysa Axmed Madoobe kubadda uu bilaabo. Axmed Madoobe markuu bilaabo, markaas kadibna in ma arkaysa macnihii Lafta Gareen uu yidhaahdo: "Hadda waa yahay, wax waa kula dhaqaajinay, laakiin hadde doorasho dadbana macnihii haddii Axmed Madoobe uu qabsaday oo laga celin waayey, dee anna waan qabsanayaa."